Maxamed ahaan, ka urur ahaan iyo ka tiim qabanqaabiye ahaanba, sharaf ay noo tahay inaan walaashayo garabkeeda taagnayn, muddo badan la soo shaqaynaynay, caawana aanu farxaddeedii qayb kala noqon. Dhalinyarta intaa leeg, madaxda intaa leeg waxaa isku keenay waa inay inantaa caawa madasha u soo caamiraan, bugaagta ka iibsadaan. Kolley Xamdi way ima doontaa, waa arki doontaan. Buugga waxaa ka soo maray hawlo badan, caqabado badan. Waxaan rajaynaya oo mar laba farxaddeeda sii jibaari doona inay madaxda bugaag badan insha Allah iibsato, dhalinyartuna iibsato.
Aniga markii xafladda laygu casuumay ee laygu yidhi buuggan ka soo qaybgal, ee buugga lai keenay, ayaan waxoogaa buugga isha mariyey. Inkastoona dhammaystirin, qaybo ka mid ah ayaan si kooban u akhriyey. Waxyaalaha iiga soo baxay waxaa ka mid ah buuggaasi dadaalka ay gelisay inanta buuggan qortay ee Xamdi. Afartaa cutub ay inantu qortay, afartuba markaad u fiirsato say iskugu dul dhisan yihiin, waa si aada aqoon u ah. Waxay ku bilowday cutubka koowaad hadaf iyo halgan. Markaa waxay sharaxaysaa hadafku muxuu yahay iyo see loogu halgamaa hadafka. Labada kelmadood sa iskula doonatay baan anigu aada uga helay, hadaf iyo halgan. Waayo halganku waxa weeyaan waa procedures iyo shaqada maalinlaha ee la qabto si loo gaadho hadafka. Markaa saasay ciwaanka koowaad ka dhigtay. Ciwaanka kale ee ku xigaana waxa weeye waa hirgelinta hadafka, sida loo hirgeliya ayay ka sharaxaysaa. Cutubka saddexaadna waxay sharaxaysaa shakhsiyaadka ku guulaystay hadafkooda. Cutubka ugu dambeeyana waxay sharaxaysaa sifooyinka ay leeyihiin. Markaa waa waxa weeyaan, haddaynu si kale u dhigno, waxa weeye waa qorshe strategic strategy ah ama strategic plan. Waa qorshe maaragtay loogu had iyo jeer shirkadaha, ururada, dowladaha ayaa dhigta. Marka waxa la istaraatiijiyaddu meelna way ka bilaabtaa, meelna way ku dhamaataa, muddo cayimanna way leedahay. Hadafkuna halkaas buu ka bilaabmaya. Marka waxay tidhi intaanad halganka iyo wax hawl bilaabin ayaa buuggaba ay magaca guud uga dhigtay inantu hadaf yeelo. Waayo qofku isagoo intaasoo sannadood mashquulsanaa baa laga yaabaa inaanu hadafkiisa garanayn. Oo haddii su'aal la weydiiyo u odhanaya, horta xaggeen u socday? Ardayday u badan tahay inta badan jaamacadaha qofku inuu iska qaato fakar, dabadeedna markuu bartanka marayo uu garan waayo talow maxaad xaqiijinaysaa, oo uu dabadeedna oo dhinac kale u beedho. Marka inanta aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa buug ay ku soo dartay, saa Mustafa uu sheegay, maktabaddeenna, waana runtii buuga u qiimo badan, dhallinyartana maskaxdooda carinaya.
Runtii waanu dhiirigelinaynaa annagu ka shirkad ahaan dhallinyarada hal abuurka leh, hadday tahay qoraannimada iyo hal abuurka kaleba hadday tahay. Qoraaga buugga Xamdi Xuseen waan ku hambalyeynaynaa. Runtii waxay noo sheegtay inay buugga ka keentay magaaladii Berbera, gobollo badan oo Somaliland ka midana ay soo marisay, maantana Hargeysa loogu fooladeynayo. Waanu kugu hambalyeynaynaa.
Inantaan adeerka waxay way ii timid xafiiska, igu timid xilli shaqo. Waan marna iyadaan eegaa, marna buuggaan eegaa. Markaa waa la kaftamay, waxaan ku dhahday, malaha buugga maad qorina, waad soo koobiyeysa. Waayo waxaan isku kay qaban weyday da'deeda, wayba ka sii dartay oo waxaa tidhi, adeer, buugga 4 sano ka hor baa. Marka kolley kartida iyo aqoonta iyo ilbaxnimada qofku ku soo dhashaa. Marka adeer, waxaan ku leeyahay idankiisa, thank you very much, Allah kaa jazaasiiyo. Waxaana rajaynaya in halka aad taagan tahay kor uga sii socoto.
Buuggan lagu soo bandhigayo Halgan Hortii Hadaf Yeelo, waanan u hambalyeynayaa inanta Xamde Xuseen Maxamed oo iyadu buugga qortay. Runtii dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka waa wax aad iyo aad u mudan. Waxaan aniga qudhayda ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan munaasabaddan qayb ka ahay kana soo qayb galay. Runtii waxaan ku jiraa dadka buuggan akhrisan doona una anfici doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa inaad wax qortaa ood qalinleyda reer Somaliland ka mid noqotaa wax yar ma aha. Weliba iyadoo intaa u dheertahay inay tahay weliba ina yaroo aan dee da'deedu saa weynayn. Markaad buug qoraysana waxa weeyaan waxay u baahan tahay dadaal badan, inaad dad badan la kulanto, cid badan waxa weeye waraysato si aad u gaadho hadafkaaga.
Marka Xamde walaalaad baan kugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Runtii waan u mahadnaqayaa inanteena qoraaga ah, mawduuc bulshada muhiim u ahna qortay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Runtii qoraaga buugga waan hambalyaynayaa. Waktigoo gaaban, ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weeye sanadada dambe ama ayaamaha dambe waxaa aad inoogu soo badanaya qoraayada, weliba si gaara hablaha. Farxad gaara ii tahay caawa kulankan aan joogo wuxuu ii noqonayaa isbuucan waa kulankii saddexaad. Saddexdaa kulanba amba saddexdaa bandhigba waxaa qayb lixaadla ka soo qaatay oo qoraaga ahaa hablay haayeen. Halkaa waxaa ka muuqata inay saaxaddii ay ka sii baxayaan wiilashii. Gobaadin iyo bogaadinna waa u tahay dumarka amba haweenka, iyagoo shaqooyinkii xaafadda haya, culayse gaari saaran yihiin, haddana inay u soo babac dhigaan inay qalin qaataan oo ummadda qalin wax ugu sheegaan.
Runtii farxad weyn bay tahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabadan sharafka iyo qiimaha leh.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa si gaara qoraaga buugga, Master Xamdi Xuseen Maxamed, oo ka mid ah ardaydii ka soo aflaxday, ka soo qalinjabisay ee ku soo badhaadhay aynu idhaahno dugsiga Samaraad, oo anigu runtii aan leeyahay farxad gaara bay ii tahay oo martida kale iga duwan inaan arko ardayadaydii oo maanta halkan lagu sharfayo, lagu xusayo. Waan uga mahad celinayaa waalidkaygana, aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ay u soo barbaariyeenna. Runtii markhaati baan uga ahay, waxaanan ahay qofka keliya yaraanteedii la socday. Intan iyo in ka badanna runtii waanu ka filaynaa, da'deedu sida u yar tahay, inay aqoonta intaa le kusoo kordhiso dalkeenna.
Aan eedada u ahay waan hambalyeynayaa Xamda oo maskaxdeeda ka keentay inay buuggan ay qorto. Runtii waxa weeyaan hadafku waxa weeyaan haddaanad hadafba lahayn, anu waxaan u aqaanaaba qofku haddaanu hadaf lahayn inaanu noolaynba. Sababta oo waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid maxaad doonaysaa inaad noqotid, maxaad doonaysaa inaad qabatid, meeshee baad doonaysaa inaad wax ka qabatid, yaad isleedahay way kula qaban karayaan, jaamacadda halkee baad ka gelaysaa, iskuulka dhinacee baad doonaysaa, ilaa heerkee baad ka gaadhi kartaa. Waxaasoo dhammi waa su'aalaha loo baahan yahay inuu qofka dhallinyarada ah.
Kolay sidaa ogsoontihiin, waxaan ahay buugga qoraaga buugga Halgan Hortii Hadaf Yeelo. Buuggan waxaan kusoo qabtay gobollo kala duwan. Gobolka ugu horreeya aan ku qabtay wuxuu ahaa magaalada Berbera, gobolka Saaxil, oo ahaa magaaladan anigu ka soo jeeday, gobolkaygii ahaa. Markii xigta waxaan xaggaya u kacadtimay gobolkii aqoonta ee Boorama ayaan markii labaad kusoo qabtay oo ku beegnayd 17-kii bishii toddobaad 2025. Markii labaad waxaan kusoo qabtay gobolkii cagaarnaa ee Gabiiley. Reer Gabiileyna halkan aad iyo aad uga salaamaya. Waxaan ku qabtay 3dii bishii sideedaad 2025 ayaan kusoo qabtay. Caawana waxaa la joogaa reer Hargeysa habeenkoodii. Waxaa inoo rajaynayaa kolay sidaan arkayna habeen qurux badan baa inoo rajaynayaa. Buuggan kolay waqti badan baan waday. Nuxurka buugga haddaan yar idinka taabtaabto, walow aana akhristayaasha aana ka hor dhacaynin, buuggan waa buug ka kooban afar cutub oo aada uga ballaadhan. Haddaan idiin dul maro afarta cutub ee aada uga ballaadhan, cutubka koowaad waxaa la yidhaahdaa Halgan iyo Hadaf. Cutubka labaad waxaa la yidhaahdaa Hirgelinta Hadafka. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa Qisooyinka iyo Ahdaaftii Dadkii Guulaystay, ahdaaftoodii dadkii ku guulaystay ayaad ugu tegeysaa. Ka afraad oo gunaanadka buugga waxaad ugu tegeysaa astaamihii dadkii ahdaaftooda ku guulaystay ayaad ugu tegeysaa. Waxaan rajaynayaa buuggan inuu noqdo buug wax badan dhalinyarta ummadda afka Soomaaliga ku hadashaaba inay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aanan isagana aan ilaaweynin, daadiyaha barnaamijka, wariyaheena rugcadaaga Mustafa Shifo. Isagana waxaan leeyahay walaal, jazaaka Allahu khayran jasaa, sidaad ii soo ajiibtay codsigaygii ahaa inaad buuggan inaad ii xidhiidhiso, madasha ii daadiiso.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan mar kasta aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyartii reer Hargeysa, magaaladii igu soo dhaweeyey, buuggayla qabtay. Dee halkan caawa inaan idin hor imaadana ee sababay aad baan ugu mahad celinayaa. Oon habliyo inababa isugu jira aad baan ugu mahad celinayaa. Halkanna hal wiil baan ka xusayaa, walow aan jeclaa inaan gebigiina wada xuso. Saki Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan walaal kuugu mahad celinayaa. Saki wuxuu ila shaqaynayay labadii gelinba intii aan baahinta buugga waday, isagoo xataa jaamacad ardaynimo isagoo imtixaanka ku jiro ila shaqaynayay. Walaal, waa ku ogsoonay baan leeyahay, abaalkaaga duka lama gudi karaye. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantay, wax ka weyn oo aan ku dhahdaana ma garanayo. Jasaaka Allahu khayran jasaa baan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.